Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi oo hogaaminayo ayaa u ambabaxay magaalada Pretoria ee caasimadda dalka Koonfur Afrika. Madaxweynaha ayaa halkaas kaga qayb galay xafladda caleemasaarka. Agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka Doctor Nuuraddiin Diiriye Xirsi ayaa maanta la kulmay safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto. Labada mas'uul waxay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta labada dhinac. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u magacaabay Mudane Ibraahim Cumar Mahad Cali oo ku magac dheer Ibraahim Dheere inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha maamulka gobolka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan oo maalinkii labaad booqasho kula jooga ciidamada ku sugan jiida hore ayaa maanta ammaanay dadaalka ciidamada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa booqday warshadda qalabka iyo dhismaha oo ay dib u howlgeliyeen ciidamada asluubta. Taliska ciidanka Maraykanka ee Afrikaamo waxay sheegeen inay laba duqeymo fulinayaan bishan May 22-keeda buuraha Golis ee maamulka Puntland. Golaha Wasaaradda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ansixisay maanta hindisa sharciyeedka xamuulka iyo xadaynta cabbirka baabuurta iyo hindisa sharciyeedka waddooyinka. Theresa May oo iscasilayso bilowga bisha Juun. Falastiiniyiin dhaawac soo gaaray kadib markay iska hor imaadyo dhex mareen ciidamada Israa'iiliyiinta. Wasiirka Turkiga oo ku eedeeyay wakaaladda Reuters haleynta sumcadda dhaqaalaha Turkiga. Hogaamiyaha mucaaradka Britain Jeremy Corbyn oo dalbaday doorashooyin degdeg ah. Maraykanka oo 1500 ciidan dheeri ah u diraya Bariga Dhexe. Milatariga Bakistan oo tijaabiyey gantaalo balastig ah. Lacag ka badan 3 milyan oo doolarka Maraykanka ah oo la gaarsiiyey reer Gaza. Banaanbaxyo ka dhacay Gaza oo looga soo horjeedo shir ka dhacay Manaam oo ay soo abaabushay Maraykanka. Messi oo ku guulaystay kabaha dahabka. Barcelona oo isku diyaarinayso finalka.